Kulan wacan daawadayaal, qodobadaan idinkugu hayo warka koobanna waxaa ka mid ah wasiirka kalluumeysiga oo ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre u gudbiyay dukumeenti muhiim ah oo ku saabsan wasaaraddaasi. Maamulka Somaliland oo si weyn walaac ugu muujiyay taageerada ay beesha caalamka siiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada Ruushka oo galay saldhigga ay ciidamada militariga Mareykanka ku leeyihiin dalka Niger. Iyo kooxda Xamaas oo ugu dambeyn aqbashay xabad joojin ay ku dhawaaqday Yahuudda Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya, kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, wasiirka kalluumeysiga ayaa waraaqo iyo dukumentiyo xasaasi ah waxa uu gudbiyey ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre la wadaagay qiimeynta afarta bil ee ugu horeysay waxqabadka ballanqaadka shaqo ee horyaalla wasaaradda. Ballanqaadka shaqo ee wasaaradda ayaa soo koobaya hadafyada ay wasaaraddu hiigsanayso sanadkan, taas oo la qiimeyn doono afarta bil ee kasta wixii uu qabsoomay wasaaradda si loo xaqiijiyo in adeeg hufan la gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada sida joogtada ah ugu fogan howlaha la xiriira kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga dhaqaalaha buluugga ah. Wasaaradda ayaa afarta bil ee ugu horeysay ku guuleysatay hirgelinta qodobo muhiim ah, kuwaasi oo qayb ka ah ballanqaadka shaqo, gaar ahaan hadafyada loo asteeyay in la gaaro afarta bil ee ugu horeysa sanadkan. Tani waxa ay markaasi oo daros wanaagsan ka bixinaysaa in guul wax ku ool ah ay wasaaraddu ka gaarto dhammaan hadafyadeeda ku xusan ballanqaadka sanadkan 2024. Qorshayaasha guuleystay ee ku jira afarta bil ee ugu horeeya ee waxqabadka shaqo ee wasaaradda waxaa ka mid ah dhismaha iyo sidoo kale qabsoomidda shirarka golaha sare ee maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga, bixinta rukhsada kalluumeysiga taasoo qayb ka ahayd qorshayaashii la doonayay in lagu kordhiyo dakhliga gudaha, qabashada dabaaldegga toddobaadka kalluumeysiga qaranka kaas oo qorshuhu yahay inuu qabsoomo bartamaha bishan May iyo qodobo kale. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah Mudane Axmed Xasan Aadan waxa uu yiri: waxaan hiigsanaynaa hadafyo wax ku ool ah, kuwaas oo aan doonayno inaan wax uga bedelno nolosha bulshada, gaar ahaan kuwa xeebaha, kalluumeysatada iyo dhammaan dhinacyada ka faa'iideysta kalluumeysiga. Waxaana markaasi u dejinay sanadkan qorshayaal xambaarsan han iyo himilo Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in tani ay noqon doonto mid isbeddel dhab ah ku sameysa kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badaha ee dalkeena. Maadaama kalka ugu horeysa ee sanad shaqeedka 2024 uu si guul ah noogu soo dhamaaday, wasaaradda waxay xoogga saari doontaa sidii markaasi si hufnaan leh loogu hirgelin lahaa qodobada kale ee ku xusan ballanqaadka shaqo, kuwaas oo ah qodobo markaasi aada u xiiso badan, saameyn leh, wax badanna ka bedeli doona nolosha bulshada Soomaaliyeed ee markaasi ku tiirsan kalluumeysiga. Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujisay taageerada ay beesha caalamka siiso dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in taageerada caalamku siiyo dowladda federaalk Soomaaliya ay khatar ku tahay iyaga, iyagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii Laascaanood oo ay sheegtay in markaasi ay la dirireen ciidamo tababarka ka haysta dalalka Mareykanka iyo Imaaraadka. Hargeysa waxay tilmaamtay inay iminkaba xulufo la noqon doonto dowladaha ama wadamada ay kamid yihiin Shiinaha, Iiraan, Ruushka sidii ay ugu hortagi lahayd Muqdisho. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixin kasoo baxday militariga Somaliland. Deeqaha dhaqaale ee tababarka ciidamada ee wadamada galbeedka iyo Carabtu ay siiyaan Soomaaliya waxay khatar ku yihiin ammaanka Somaliland. Askarta ay tababareen wadamada Mareykanka iyo Imaaraadku waxa ay markaasi qayb ka ahaayeen dagaalkii Laascaanood, taasi oo sababtay in ay magaaladu gasho xaalad hubanti la'aan ah, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxay warbixintu tilmaamtay in magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto xoogag argagixiso qayb ka tahay kadib markii ciidamadeeda loo tababaray Soomaaliya iyo taageerada dhaqaale ee la siiyaba loo isticmaalay in Somaliland lagu burburiyo. Aqoon-yahano badan ayaa aaminsan in taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya ay sababi karto dagaal ballaaran haddii Soomaaliya ay markaasi soo weerarto Somaliland. Dagaalka Laascaanood waa calaamad walaaceeda leh, iyadoo askartii ay tababareen Eritrea iyo Mareykanka iyo sidoo kale kooxo kale oo argagixiso ah ay la dagaalameen Somaliland, ayaa lagu yiri. Warbixinta waxay xustay in Somaliland ay xulufo la noqon doonto wadamada Shiinaha, Iiraan, Ruushka haddii Xisbiyada mucaaradka doorashada ku guuleystaan, taasina lagaga hortagi karo kali ah in reer galbeedka ay haatan qalbiyada shacabka Somaliland ilaaliyaan. Warbixinta ciidanka maamulka Somaliland ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in ay barbar ka wada dagaalamayeen kooxo argagixiso ay ku sheegeen iyo ciidamo ay tababareen Imaaraadka, Mareykanka iyo Eritrea, taas oo laftirkeeda calaamad ku ah ciidamada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Somaliland guud ahaan iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda iyo hogaankoodaba, maadaama ay markaasi tilmaameen in ciidamo Mareykan uu tababaray iyo kooxo argagixiso ay halka saf dagaal uga wada jireen. Dibaddana waxaan kugu hayaa kooxda Xamaas ayaa ogolaatay heshiis xabad joojin ah oo ay la gasho Yahuudda Israel. Xamaas ayaa muujisay suurtagalnimada ah heshiis xabad joojin ah oo la gaaraan Israel kadib markii Israel ogolaatay isbedelo ay ku sameyneyso soo jeedinta oo markaasi lagu aqbalay inta badan doonista Xamaas iyo wadahadallo laga yeesho soo afjaridda dagaalka. Inta badan hogaamiyaasha Carabta ayaa shalay telefoon kula hadlay madaxa iyo siyaasadda Xamaas, waa madaxa siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, si loo gaaro horumar la xiriira wadahadallada xabad joojinta. Haniya ayaa u sheegay madaxa sirdoonka Masar Cabbaas Kaamil inay Xamaas tixgelinayso soo jeedinta heshiiska xabad joojinta, markaa oo uu muujiyay dareen wanaagsan, sida lagu sheegay war ay baahisay Xamaas oo intaa markaa ku dareeyay in wafdi ka socda ururka uu tagi doono Qaahira si wadaxaajoodka uu u furnaado ama uu usii socdo. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyay waxa uu ugu yeeray munaafaqnimada madaxda reer galbeedka ee ku aadan xasuuqa ka dhanka Falastiiniyiinta ee markaasi ka socda Gaza, isagoo markaa cadeeyay in Turkiga uu xasuuqii ay Israel ka geysteen Gaza ka dhigay ajandaha ugu sarreeya ee ajandayaasha caalamiga ah. Turkiga ayaa qaaday tallaabooyin ka dhan ah Yuhuudda, waxaana maanta si dhammaystiran loo joojiyay ganacsiga uu Turkiga u dhoofin jiray Israel iyo midkii ugu imaan jiray, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale wuxuu Turkiga ku biiray dacwad ka dhan ah Israel ee Koonfur Afrika ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Ganacsiga ka dhexeeya Yuhuudda iyo Turkida ayaa ku kacayay balaayiin dollar, balse waxaa la sheegay inay dowladda Turkiga joojisay. Ismaaciil Haniya ayaa sheegay inay aqbaleen soo jeedinta Yuhuudda ee ah in ay markaasi gaaraan wadaxaajood xabad joojin ah, taasi ayaana ah midda ugu wanaagsan, balse lagu aqbalay inta badan shuruudihii ay soo jeediyeen kooxda Xamaas oo ay ku jireen in ay dhammaan Yuhuudda dib uga baxaan dhulka ay ka qabsadeen Gaza ama galbeedka ama daanta galbeed ee ay dadka reer Falastiin deganaayeen, oo ay ciidamada dib ugu laabtaan halkii ay markii horeba kasoo kicitimeen. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay saldhigga ay ciidamada Mareykanka ku lahaayeen dalka Niger. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay saldhigga ciidamada cirka oo ku yaala Niger oo ay ku sugan yihiin ciidamo Mareykan ah, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa sarkaal Mareykan ah oo ka tirsan wasaaradda difaaca dalkaas. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamada Ruushka aysan ku dhex milmin ciidamada Mareykanka, balse ay isticmaaleen goobo gaar ah oo ku yaala garoonka Dairor ee magaalada Niamey oo ah markaa caasimadda Niger. Tallaabadan ayaa daba socota kadib markii militariga la wareegay xukunka dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Niger ay ku amreen Mareykanka inuu dalkaasi ka baxo ciidankiisa amaba uu kala baxo. Waxay ka baxeen heshiisyada difaaca ee u dhexeeya Niger iyo Mareykanka. Dhammaan saldhigyadii uu markaa ka baxayna waxaa la wareegay Ruushka oo ay markiiba militariga Niger soo dhaweyn u muujiyeen. Waxaa markaa loo arkayay hadda goobta ugu dhow ee ay ku wada sugan yihiin labada ciidan ee cadowga ugu xun adduunka isku ah ama cadaawadda ugu xunba ay ka dhexeyso, saldhig ku yaala dalkaasi Niger oo noqdayna markaa goobta ugu dhow ay ku wada sugan yihiin ciidamo Mareykan iyo Ruush wada ah. Warkii koobnaa waa intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.